Laba beelood oo ka mid a kuwa wadadega deegaanada Horufadhi iyo Gocondhaale oo ka tirsan Buuhoodle ayaa la sheegay in dagaal halkaasi ku dhex maray, waxaana baaq nabadeed u diray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo gaadiidka Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Mudane Aadan Cabdulaahi Cabdalle, xildhibaan Maxamed Jaamac iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Mudane Jaamac Dheeg Cartan. Mas-uuliyiintan waxay baaq nabadeed u direen beelaha wadadega deegaanadaasi, waxayna ugu baaqeen in nabaddu leedahay naasla nugo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay marka u horeysa, nabaddu waa bini aadamku wax noloshiisa. Waxaanu leenahay walaalayaal, waa walaalayaal. Waxaanu leedahay nabadda way hoggaansama, oo nabaddu iyadaa nolol ah, oo intii dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta noolna inay u dhega nuglaadaan oo dadka dhexdhexaad ka qaataan, oo ay dadkaan habeen iyo maalin kala maarmayn inay u dhega nuglaadaan insha Allahu tacaala, maaragtay guddiyada iyo odayaasha loo dirayo.
Waxaanu marka halkan maanta baaq nabadeed uga diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee wada dhashay ee xurgufta ku dhex martay deegaanka Horufadhi iyo Gocondhaale. Waxaanu leenahay intii dhimatay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, inta noolna waxaanu leenahay nabadda iyo wanaagga, maxaan ku idhahdaa, ilaashada. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Wax ka soo kordhaya oo aan xumaan ahayna ma jiro. Dad wada dhashay oo walaala ah oo aan kala maarmayn oo intii ay jireen isku dhul iyo isku bah iyo deganaansho wada lahaa, wax aan ahayn dhibaato oo dagaal ka soo kordhaya ma jire in ay nabadda qaataan. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa dadka ku dhex jira ee odayada ah, ee cuqaasha ah, ee waxgaradka ah, ee dhallinyarada ah, Ilaahay khayr ha idinka siiyo arrinka aad ku jirtaan. Waxaana kula talinayaa oo aan ku kordhinayaa in ay wanaag iyo sharaf kaga qayb qaataan sida ay u wadaan, Ilaahayna khayr iyo uu ka siinayo wanaag.
Nin dhintay cidina uma taliso. Qof dhintay xisaabta Ilaahay buu ku jiraa, xisaabtiisa Ilaahay buu kala kulmayaa, hadday shar tahay iyo hadday khayr tahayba. Laakiin waxaynu u talin karnaa inteena noole, inta nool. Masiibo walibana markay dhacdo, meesha ay joogtaa lagu joojin karaya, meesha ay joogtaa lagaga talin karaya. Walaalayaal, maanta way dhowdahay, laba nin oo dhintay iyo saddex dhimatay way dhowdahay. Waxa weeyaan intaa in ka badan inay inagaga dhimato waxa weeyaan uma qalanto, wax u qalmo oo macquulahoo meeshaa yaallaa ma jiraan. Labadaa beelood ee walaalaha ee isdhashay ee noloshooda oo dhani midda tahay, waxaanu leenahay walaalayaal, colaadda intaa inagaga joojiya.
Guddoomiye Baashe Maxamed Faarax oo si gaara ula hadlayey labada beelood ee dirirtu ku dhex marayso deegaanada Horufadhi iyo Gocondhaale ayaa waxa uu sheegay in dagaaladu ay gobollada bari ka reebeen horumarka dalku ku tallaabsaday, waxauna ugu baaqay inay nabadda qaataan.
Waxaa dhacay maanta ka dhacay aagga Horufadhi iyo Gocondhaale, dad walaalaa oo islaama oo ehela oo wada degan baa wax kala gaadheen. Marka hore waxaan u tacsideynaa wixii dhintay in Ilaahay naxariista janno geeyo, ehelkoodiina sabir iyo iimaan la siiyo. Waxaanu kaloo ka tacsideynayna waxaa weeye dad kala guuraya maaha, waa dad Ilaahay meesha ku wada beeray. Waxbaan dilay, kii wax dilanaya aakhiro aakhiradiisu ku seegaya. Wax alle wuxuu ka faa'iidayaan ma walaalkii buu diloo dilay, aakhirana cadaab baa sugaysa. Dadka kale qabanqaabinaya ee dhiiri gelinaya wax aan dagaalano aan wax dilana, iyana dembiga waa la qabaan. Waxaynu u baahannahay waxa weeye arrinkaa in meesha lagu qaboojiyo, odayaasha garaadada waa in loo gurmadaa, wixii nool waa in loo taliya, wixii dhintay Ilaahay bay xaggiisa jiraan.
Dagaalada ka dhacaya deegaanadaasi ayaa waxa u dhexeeya laba beelood oo wada dega, waxaana isa soo taraya baaqyada nabadeed ee ku wajahaan. Sakariya Sudiisi, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.